الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي في أول كتابه في كتاب الصلاة: باب وقت المغرب. Awqaadda ayaan ku jirnay. Baabkan wuxuu baabaystay baabu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa. Wa qaala Cataa'u: yajmacu lmariidu bayna almaqribi waalcishaa'i. Cataa waa Cataa ibn Abi Rabaax. Ahartan markaa mucallaqa ah waxa uu Cataa ku sheegay oo uu yidhi: yajmacu lmariidu, qofka mariidkaee xanuunsanaya waxaa loo baneeyey inuu jamciyo bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaayiga. Khilaaf baa ku jira masalada, laakiin cudurdaarada uu ku jamcinayo ayay ka mid tahay cishaayiga iyo maqribka haddii uu mariid uu yahay. Ama haddii madar uu jiro waa la jamcinaya maqribka iyo cishaayiga yowm madiira, taasi axaadiis badan baa ku timiday. Musaafirka hadduu yahayna waa sidoo kale, laakiin markay jiraan waxal oo kale ama dhoobo oo kale ama dheeri badan ama riix iyo dabayl aad u adag ama marad oo kale uu jiro, khilaaf baa ku jira, laakiin raajixu waa la jamcinaya. Baabka uu baabaystay musanifkuna waa baabu waqti lmaqribi. Xaggay markaa calaaqo kale leedahay ahartani caddaa baabu waqti lmaqribka? Waxay calaaqo kale leedahay shaarixaa kuu bayaamiyey oo waxau yihi: ashaara bihadihi alahar fi hadihi tarjama ila ana waqta almaqrib yamtadu ila alcishaa, waqtiga maqribku inuu gaadhayo ilaa salaada cishaayi. Laakiin dee maaha xilli mutlaq maahe, waa awqaad markaad jamcinayso oo kale cudurdaar uu jiro oo kale. Waayo haddaan waqtigiisu ilaa cishaayiga aanu gaadhaynin, sidee baa lagu jamcin lahaa? Jamcintiina maxay noqonaysaa? Dee ixda midun, ama taqdiim ama ta'khiir. Idee noocay tahay jamcintii lama sheegin. Marka ama cishaayigii buu soo rarayo wuxuu u keeni maqribka, ama maqribkii buu rarayo wuxuu geenayaa cishaayigii, maadaama uu mariid yahay, si uu markaa hal mar intuu ugu wada weysaysto uu salaadii markaa maqribkiina saddexdeedii ragcadood buu tukan, cishaayigiina afartiis ragcadood buu tukan. Idan qasri ma jira, waa jamcin uuna. Marka markuu maqribkii raray uu cishaayigii u geeyo, halkaa maxaa ka cad markaa? Inuu maqribkiina wakhtigiisii xilligaa uu yahay. Idan imtidaadu waqti almaqrib ilaa salaati alcishaayi, aharta xaggay calaaqo kala leedahay baabka waa kaas. Walow kaana munfasilan lam yajmac baynahumaa kamaa fi subxi waduhri. Haddii markaa wakhtigu munfasilu yahay ma aanu jamciyeen sida duhurka iyo subax oo kale, waqti kulminayaa ma jirin. Walihadihi nuktati khatama albaaba bixadiidi Ibni Cabaas ayuu ku khatimay baabkani addaali ee kutusayey calaa annahu sala allahu calay wasalam jamaca bayna aduhri waalcasri, inuu rasuulku duhurka iyo casarka uu jamciyey fii waqti ixdaahumaa, labadaas salaadood midood wakhtigood, ama duhurka ama casarka. Wa bayna almaqribi waalcishaai fii waqti ixdaahumaa. Idan waqtigii maqribka waqtigiisu wuxuu macnaha gaadhayaa weeyaan ilaa waqti alcishaai. Idan baabku waxa weeyaan baabu waqti almaqribi. Wa ama alaxaadiis alatii awradaha fi lbaab, ama axaadiistan baabka uu keenay, axaadiista baabka uu ku keenay baabu waqti lmaqrib, iyadu mubaadarun bay kutusaysaa buu ka odhan in maqribka waqtigiisa la dedejiyo. Marka aharta uunbaa u baahan in la waafajiyo baabka. Ama axaadiista uu hoos keenay baabkani waa mubaadaratu waqti lmaqrib, maqribka waqtigiisa in la dedejiyo oo awal waqtigii la tukado. Saas laajligeed wuxuu ihi axaadiista uu ku keenay buu ihi baabka, falaysa fiiha maa yadullu calaa ana alwaqta mudayiq, kuma jiro wax kutusaya waqtigu inuu cidhiidhi yahay. Falaysa fiiha maa yadullu calaa ana alwaqta mudayiq, wax kutusayaa ma jiro inuu waqtiga maqribku uu cidhiidhi yahay oo aanu cishaayiga gaadhayn. Liannahu laysa fiiha ila mujarad almubaadarati ila salaat, keliya waxa ku suganun salaada maqrib in la dedejiyo fii awali waqtiha, waqtiga ugu horeeye inaad tukato. Wa kaana tilka caadatuhu sala allahu calay wasalam, taasina caadada rasuulka ayay ahayd fii jamiici salawaat, inuu maqribka uu dedejiyo, bal salaadaha oo dhanba fii awali waqtiha uu tukado, salaad kastaba waqtigeeda u horeeya, ilaa fii ma habata fiihi khilaafu dalika, ilaa shaye laga soo reebayo uun maahine.
Oo ay ka mid tahay buu yidhi kal ibraad duhurka waataan soo qaadanay in ibraad lagu sameeyo oo cadceedda la qaboojiyo. Taasi markaa wakhtigiisii awal waqtihii dib baa looga ridayaa. Wa ka ta'khiir alcishaa'i iyo cishaayiga oo dib loo dhigo idaa abda'uu markay dadku dib u dhacaan, oo isaga taasaaba fadli badanba, kama fii xadiisi Jaabir iyo axaadiista kale soo socota. Saas laajligeed maqribka wakhtigiisa waa mumtadun ilaa salaati alcishaa'i, intuu ula jeeda waa intaasi. Baabu waqti lmaqribi axaadiista uu keeni doonaana waa mubaadarun bay sheegayaan, ee ma tacaarudayaan ahartani Cataa iyo axaadiistu iskama hor imanayaan. Bal xadiisku wuxuu tilmaamayaa un maqribka inuu caadada rasuulku ahayd awalu waqtiha inuu tukado, laakiin wakhtigiisi wuu imtidaadaya oo ilaa cishaayigu gaadhaya. Maxayna tusaya maqribka inuu cishaayiga gaadhaya wakhtigiisa? Waa ka Cadaa yidhi yajmacu lmariidu bayna almaqribi waalcishaa. Qaala almusanifu raximah llahu xadaana Maxamed ibnu Mihraan qaala xadaana alwaliidu qaala xadaana alawsaaciyu qaala xadaana annajaashiyu. Maxaa idin qoran idinka? Sax, xadaana Abunajaashi huwa Cataa ibnu Suhayb mawla Raafic ibnu Khadiij ila aakhir sanad. Sanadka Maxamed ibnu Mihraan waa Maxamed ibnu Mihraan Aljamaali bitashdiid miim, Abu Jacfar Alraasi waa iqa xaafid ah sida Xaafid Ibn Xajar, iqatun xaafid. Waliidna waa Waliid ibnu Muslim Alqurash mowlaahum Abulcabaas Addimishqiyu. Tadliisu taswiya ayuu sameeyaa buri Xaafid Ibn Xajar. Sida kale waa iqa waa imaam, laakiin tadliisu taswiyaha oo ah inuu sanadka ka saaro wixii dacfigu ku jiro, tadliisu taswiya la dhaha. Tadliisyadana ka ugu adag weeyaan. Kii hore shuyuukhda waataan soo qaadana waa magacuu ka bedelo oo magaciisii magacaan lagu aqoonin buu ku sheegaa, oo ruwaaddii xalay mid ka mida ayaan ku soo qaadanay. Tadliisu isnaadkuna waa kan caadiga ahee can iyo qaalo uu kaga qaadayo cid aanu ka maqal. Wixii saxiixeynka dhacaana waa markaa waxa weeyaan waa tadliis aan dacfi keenaynin oon markaa maadaama ay a'immadu ay jarribeen oo ay arrintaa ama tadliiskaasi waa tadliis ku suulaya un duruq kale inuu ku yimid, ama waxay og yihiin un ciddan ay tadliisiyeen in cid hiqaada ay tahay oo lagu kalsoon yahay. Marka wixii saxiixeynka dhacaa tadliis dhib ku keenaya xadiiska maaha. Taswiyuhuna waa ka ugu daran oo waa inuu sanadka awalkiisa ilaa akhirkiisa wixii dacfiya uu ka tuuro, kaas baa la. Marka isaga wuxuu kaga duwan yahay in sanadka awalkiisa ilaa akhirkiisa can aan markaa aanay imanin. Idan hadduu tadliisku kii sanadka inuu yahay, isagiyo sheekha unbaa canta laga ilaalinaya, isagiyo cidda uu ka qaadayo, cidda kale kuma jirto. Laakiin taswiyuhu sanadka o dhan baa la eegaya, waa inaan can ku jirin sanadka o dhan, waayo sanadka o dhan buu tadliiskiisu ku faafaya. Qaala xadaanaa Abunajaashi xadaana Alawsaaciyu. Awsaaci waa imaamkii reer Shaam, imaam jaliila, Cabdiraxmaan ibn Camri ibn Abi Camri Alawsaaciyu Abu Camri. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar iqatun faqiihun jaliil, waa dabaqadii toddobaad. Qaala xadaanaa Abunajaashi huwa Cataa ibnu Suhayb buu yidhi. Cataa ibnu Suhayb waa dabaqadii afraad, waa taabici dabaqadii afraada, waa mawlihii Raafic ibnu Khadiij. Qaala samictu Raafic ibnu Khadiij yaquulu kunaa nusalli lmaqriba, maqribka ayaan tukan jirnay maca nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ayaan la tukan jirnay maqribka. Fayansarifu wuu ka bixi jiray salaada axadunaa midkayo, wainahu la yabsuru isaga oo arkaaya, wainahu kiyo qofku markaa xaal walxaal inahu isagu layabsuru layubsiru uu arkaayo, min absara yubsiru mawaaqica nablihi, halka leebkiisu uu ku dhacayo. Markuu leebka gano salaada ka soo baxo, leebkaasi halkuu ku dhacayo ayuu arkayaa oon kama qarsoomayo weeyaan. Marka mar hadduu arkayo leebkii halkuu ku dhacayo, dee dhulkoo iftiimayo ka soo baxay wey, salaaddii ayaa laga baxay. Taasina waxay caddaynaysaa in hore loo galay salaadda, hore loo bilaabay. Marka mubaadaruu xadiisku tilmaamaya, maqribka xilligiisa la dedejiyo ayuu tilmaamaya. Qaala المصنف xadaثna Maxamed بن Bashaar qaala xadaثna Maxamed بن Jacfar qaala xadaثna Shucbatu can Sacdi can Maxamed bni Camr bn Alxasan bn Caliy qaala qadima alxajaaju fasa'alna Jaabir bn Cabdillaahi alxadiis. Sanadka Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar.
Maxamed ibnu Jacfarna waa Gundar. Qaala xadaanaa Shucba, Shucba ibn Xajaaj Abu Bistaam Alwaasidiyu, amiiru lmuminiina fi lxadiis, can Sacdin, waa Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Maxamed ibni Camri ibn Alxasan ibn Caliy ibn Abi Aalib, waa min awlaadi Caliy bni Abi Aalib. Maxamed ibni Camri ibn Xasan ibn Caliy ibn Abi Aalib waa taabici dabaqadii afraad ah. Qaala, waxaa odhanaya Maxamed: qadima alxajaaju, Xajaaj baa soo galay buu yidhi oo yimiday Maka. Waa ka sharaxna kugu sheegaya Xajaaj inuu yahay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Qaarkoodna sida uu Kirmaani oo kale uu dabdiyey inuu markaa uu ka dhigay bidami ilxaa, oo ay markaa waxa weyn noqoto qadima alxujaaju, waana tasxiif buu yidhi, saas sax ma noqonayso. Xujaajtii baa soo galay ma Xajaaj weeyaan, waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, waa ninkii jaa'irka ahaa. Marka wuxuuna samayn jiray waa Maka ayuu soo galay, oo waa markii Maka looga dhigay, macnaha waxa weeyaan ra'iis looga dhigay ama maamulkii Maka loo dhiibay weeyaan. Waxayna ahay Cabdilmalik ibnu Marwaan, xagga faa'iidadu kugu sheegay ayuu ka socday sanadku markuu ahaa 74 iyo 70kii hijriga, waana markii la dilay Cabdilaahi ibnu Subayr ka bacdi. Markaa Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaa wuxuu ku wareejiyey xarameynka maamulkooda, Maka iyo Madiina. Waxyaalaha uu la iman jirayna waxaa ka mid ahaa inuu ta'khiiru salaad uu sameeyo oo salaada uu dib u rido wakhtigeeda. Jaabir bay markaa weydiiyeen, Jaabir ibni Cabdilaahi, bal ka warran bay yidhaahdeen arrintaa iyo ta'khiirkaa salaada dib loo dhigaayo. Fasa'alnaa Jaabir ibni Cabdilaahi, Jaabir baan weydiinay ta'khiirka. Faqaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, awqaaddii markaa weydiiyeen xilliga uu tukan jiray rasuulku, kaana yusalli duhra bilhaajirati, duhurka wuxuu tukan jiray cadceeddu markay kulushahay zawaalka, waalcasra washamsu naqiyatun, waalcasra wa yusalli alcasra, casarkana wuxuu tukan jiray washamsu naqiyatun, qoraxdu iyadoo ay saafi tahay oo wax markaa casuus ah ama aanu soo casaanihi aanu ku dhicin, abyad ay cad tahay. Waalmaqriba idaa wajabat, maqribkana markay dhacdo ayuu tukan jiray. Waalcishaa, cishahana axyaanan wa axyaanan buu idaa ra'aahum, axyaanan waa xilliyada qaarkood, ee axyaanan yuqadimuha wa axyaanan yuakhiruha, marna dib buu dhigi jiray, marna wuu soo qadimi jiray. Idaa ra'aahum ijtamacuu cajala, markuu arko inay wada yimaadeen wuu dedejin jiray, tiyoo ta'khiirku uu ka fadli badan yahay dedejinta, sababtoo ah wuxuu diidayaa rasuulku inuu iyaga oo diyaar wada ah uu dib u dhigo, maadaamay dharaartiina acmaashii ay ku mashquulsanaayeen, in dibudhigaasi inuu dhibayo. Marka maslaxadii fadliga wuxuu markaa rasuulku markaa waxa weeyaan uu ka doorbiday mashaqada inuu ka kor qaaday iyaga. Labadii markuu isbarbar dhigay taasuu doorbiday. Wuu soo dedejin jiray markaa rasuulku markuu arkay inay soo wada diyaargaloobeen. Waidaa ra'aahum, markuu arko abda'uu inay dib u dhaceenna, akhara, dib buu u dhigi jiray. Wasubxa, salaada subaxna, kaanuu waxay ahaayeen, ow kaana nebiyu, waa shaku min araawi, ama rasuulku wuxuu ahaa yusalliihaa bikhalas, kii tukada mugdi, xilli mugdi ah ayuu tukan jiray. Marka horu u dejedin jiray weeyaan. Caadadiisana marka waxaa ka ahayd qolyaha dambe oo Umawiyiinta oo Xajaaj iyo uu kow ka yahay taakhiir inay salaada ku sameeyaan oo awqaadeeda ay dib u ridaan. Qaala almusanifu: xadaثana Almakiyu ibnu Ibraahim qaala xadaثana Yasiid ibnu Cubayd can Salamata qaala: kuna nusalli maca الnabiyi sala allahu calayh wasalam almaqriba ida tawaarat bilxijaab. Sanadkan in badan bayna soo maro, waa ulaaiyaadka musanifka oo inuu markaa waxa weyaan Makiy ibnu Ibraahim bacda aragto inuu ulaaiga yahay. Yasiid ibnu Cubaydna waa mawlihii Salama, Salamana waa Salamata ibnu Akwac. Waaba saddexdaa qof baaba markaa ayaaba u dhexeeyaba oo sanadka musanifka iyo rasuulka calayhi salaam. Marka waa ulaai oo waa sanadka ugu dheer xagga musanifka, wax ulaai ka yarna ma laha.
Dhowr jeeroo ulaaiyaadka ka mid ihina wayna soo mareen. Risaalo gaar oo ururisaana way jirtaa, ulaaiyaat Bukhaari, oo markaa intii ulaaiga un ururisa. Salama ibnu Akwac wey radi allahu canhu qaala: kunaa nusalli maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan la tukan jirnay almaqriba, salaada maqrib, idaa tawaarat bilxijaab, marka ay qoraxdu ay xijaabka ku qarsoonto, macnaa markay dhacdo. Qaala musanifu: xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Camr ibnu Diinaar qaala samictu Jaabir ibnu Sayd can ibni Cabaasin qaala: sala nabiyu sala allahu alay slm sabcan jamiican wa amaaniyan jamiican. Waa baabka markaa baabu waqti lmaqribka, waa ka ku soo khatimay siduu sharaxaba inoogu sheegay xadiiska Ibnu Cabaas oo ah rasuulku inuu jamciyey maqribka iyo cishaa'iga, inuu markaa waxba inuu jamciyey, iyo duhurkii iyo casarkii, inuu labada salaadood afar midba lababa gooni u jamciyey. Waana xadiiskan xagga hore ku soo aragnay, kii oo madarna aanu jirin, safarna aanay ku jirin, cudurdaar kaloo maradihinama aanu jirin. Ee Cabdillahi ibn Cabaas markii la weydiiyey uu yidhi wuxuu doonayey, macnaha wuxuu rabay uun inaanu ummaddiisa xaraj saarin. Ee aqwaal badan iyo ta'wiilaad badan ay culimmada qaarkood ay saareen, qaarna yidhaahdeen mayne awqaadda qaarkood xaaladda qofkuu samayn karaa hadday markaa mashaqo adagi oo kale ay haysato. Waqtulmaqribka calaaqada uu la leeyahayna waa waadixo, xadiiskani waxaa iswaafaqaya ahartii uu ku bilaabay ee cadaa. Ida marka la jamciyo maqribkii iyo cishaa'igii fii waqti ixdaahumaa, midkood wakhtigiisa la jamciyo, inkastoon de halkan lagu cadaynin ma taqdiim buu ahaa mise ta'khiir buu ahaa, in markaa maqribkii haddii la raro cishaa'igii la geeyo, inuu xilligaasi xilligii maqribkii uu markaa u dhex galay xilligii cishaa'iga, tuu ula jeedaana waa intaa. Aadam waa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaaniyu. Shucba qaala xadaanaa Camr ibnu Diinaar Almaki qaala samictu Jaabir ibnu Sayd, ayaa waxaan ka maqlay isagoo ka warinaya can ibni Cabaasin qaala inuu yihi Cabdilaahi ibni Cabaas, xadiiska waan soo aragnay, salla nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku waxa uu tukaday sabcan, toddoba ayuu tukaday, jamiican, bimacnaa waxa weyn iyagoo wada jira, waa afartii cishaayiga iyo saddexdii maqribka, wa amaaniyan jamiican, duhurkii iyo casarkii. Baabu man kariha an yuqaala lilmaqribi alcishaau, wuxuu u baab yahay baabu man kariha, cidda markaa karaahaysata ee nacda, an yuqaala in la yidhaahdo, lilmaqribi maqribka, alcishaau cishaay in la yidhaahdo, in karaahiya ay ku timiday maadaama nahyi uu ku yimiday. Nahyiguna markaa in lagu xambaaro un taxriim haddaan saarif ka sarfinaya xaaraamnimada aan la haynin. Karaahiyaduna marka la idlaaqo culimmadii hore taxriim unbay ugala jeedaan. Markii dambe ayaa istilaaxa kale ee usuuliyiintii ee mutaakhiriintii in wixii ka yar xaaraamta aan gaadhsiisanayn ay ku magacaabaan, waayo nahyi baa halkan ku yimide in macnaha salaada ee maqrib la yidhaahdo cishaai la yidhaahdo. Daliil markaa ka sarfinayaana taxriimka kan ma jiro, laakiin cishaayiga in catamo la yidhaahdo nahyi wuu ku yimiday oo waa kaynoo soo socda, laakiin nahyigaasi waa nahyi tansiiha isagu. Sababta waxaan arki doonaa inay asxaabta qaarkood ama axaadiista qaarkood ay ku itlaaqeen catama, kanse ma jiro wax ka sarfinaya. Qaala almusanifu: xadaanaa Abu Macmar Cabdilaahi bni Camr qaala xadaanaa Cabdulwaarith can ilxuseyn qaala xadaanaa Cabdilaahi bni Buraydata qaala xadaanii Cabdilaahi Almusaniyu ana nabiya sala allahu alay slam qaala: laa taglibannakum alacraabu, laa taglibannakum alacraabu cala ismi salaatikum almagriba. Qaala: wataquulu alacraabu hiya alcishaau. Abu Macmar Cabdilaahi bnu Camr, Cabdilaahi ibni Camr ibni Abilxajaaj, Abu Macmar Alminqari Almuqcad, wa min shuyuukhi lmusanif. Qaala xadaana Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid Alcambari, can ilxuseyn, Xuseyn ibnu Dakwaan Almucalim Almuktab Albasriyu, waa dabaqadii lixaad. Qaala xadaana Cabdilaahi ibni Buraydata, Cabdilaahi ibni Buraydata ibn Xusayb Alaslami, Abu Sahl Almarwazi waa qaadi Marwa, waa dabaqadii saddexaad buu ahaa, taabici buu ahaa Cabdilaahi ibni Bureydat. Aabihiina waa saxaabi Buraydata ibnu Xusayb Alaslami. Haddase wuxuu ka qaadaya Cabdilaahi Almusani. Qaala xadaanii Cabdilaahi Almusaniyu radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleh wasalam qaala: laa taqlibanakum alacraabu, acraabtu yaanay idinkaga qaalib noqon oo inuu idinkaga xoog badan, cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda, almaqribi, ee maqribka ah, oo magaceeda iyagu cishaay bay idhaahdaan. Marka ha ku raacina si aanay idinkaga xoog badanin. Tasmiyada de waa tasmiyadu waa shay muhiim ah, in wuxuu markaa waxaan magaciisa yahay in lagu magacaabo si qalad ayaa ka dhacaya. Marka yaanay qaalib idinkaga noqonin. Qaala wataquulu lacraabu hiya alcishaa. Qaaladaasi waxaa shuraaxda qaarkood leeyihiin waa waxa wata saxaabiga. Qaala macnaha Cabdilaahi Almusani waa qaa'ilku, waa isaga ayaa waxa uu yidhi: wataquulu lacraabu hiya alcishaau, acraabtu waxay idhahdaan cishaa'i. Qaarna waxay leeyihiin qaaladaasi waa min tamaami alxadiis, waa xadiiska dhammaystirkiisa una waa min qowli nebiy, inuu rasuulku yidhi wataquulu lacraabu hiya alcishaau, inay acraabtu yidhahdaan waa salaada cishaa'i bay yidhahdaan. Marka cishaayiga ayaana idinkaga badinin oonay magacaasi maqribka ku magacaabin cishaa'i, ayaanay idinkaga qaalib noqon. Baabu dikri lcishaa'i waalcatamati. Baabu dikri alcishaa'i waalcatamati waman ra'aahu waasican. Waataan soo tilmaannay cishaa'iga in catamo la yidhahdo, isagana nahyi baa ku yimide. Nahyigaasina waxa weeyaan min musanifka markaa ma aha shardigiisa, Muslim baa xadiiska wariyey, oo waa xadiiskaa sharaxana uu kugu sheegayo oo ah: laa taqlibanakum alacraabu calaa ismi salaatikum fa inahaa fii kitaabillaahi alcishaa, kitaabka Ilaahay cishaa'i bay ugu taallaa. Wa annahum yactamuuna bixilaabi alibil, iyaguna qolada markaa waxa wey baadiyuhuna waxa ay u bixiyeen oo ay siiyeen magaca ah xilliga geela ay maalaan oo geelmigilka la ydhaa. Markaa catama bay idhaahdaan. Marka idinku catamaha odhanine cishaa'i dhah. Markaa xadiis kaloo saasina way jirtaa oo Ibnu Maajah iyo Abi Yaclayo uu shaarixu uu keenayo. Marka nahyigaasaa jira, laakiin nahyigaasi taxriim ma aha, maadaama aqwaal kale saxaabadu ay ku magacaabeen catama, axaadiis badanoo catamo odhanaysaana ay jirto, taasaa ka sarfinaysa. Marka nahyigu tansiih buu noqonaya. Saas laajligeed wuxuu uhi musanifku: dikrulcishaa'i waalcatamati, sheegid la sheegaayo cishaayiga oo cishaayi la odhanaayo, waalcatamati, catamana waa la odhanayaa, iyo waman ra'aahu waasican, cidda iyadu markaa arkaysa inuu amarku waasicu yahay, oo tan inaad ku magacaabi labada magac baad ku magacaabi karto. Kabacdi wuxuu keenay axaadiista mucallaqa ah oo dhammaan qaarkood in bal u badan yihiin shardigiisa, laakiin mucallaq uu ka wada dhigay. Waayo qaar ina soo marina way jiraan, qaarkoodna wayna soo mari doonaan. Halkanse tarjamadu ku keenay oo sanadkii looma baahna, mar haddii tarjamadii uu tilmaamay uu tarjamadii horu ku adkaynaya. Markaasaas laajligeed asaaniiddii uu iska wada xadfay, tacliiq baana la odhanaya. Marka waana waa shuruuddiisi, waa min shardi, oo axaadiistani musanifku waa uu wariyaa. Qaala Abu Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi: ahqalu salaati cala almunaafiqiina alcishaau waalfajru. Marka halkaa cishaay buu ku magacaabay rasuulku, munaafiqiinta labadaa salaadood baa ugu culus. Wa qaala low yaclamuuna maa fi lcatamati waalfajri. U fiirso warkaa inuu catamo ku magacaabay rasuulku, hadday og yihiin waxa catamada ku jira waa cishaayigii, walfajri iyo fajriga. Qaala Abu Cabdilaahi, waa musanifka, walikhtiyaaru an yaquula alcishaau, sida la doortay waa inuu cishaa'i yidhaahdo, taasaa raajixa. Waa liqowlihi tacaala wa min bacdi salaati alcishaa'i, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay salaat alcishaa'i. Wayudkaru can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcarina waxaa laga wariyaa halkaas siiqatu tamriid buu ku sheegay. Xadiiskuna waa min shardi lmusanif, waana taan soo sheegnay in ay macnaha qaacidada mustalaxa ku jirta oo ah hadduu siiqatu tamriid ku sheego inuu dacfi ku jira inayna idlaaq duuduubkaa lagu qaadan karin.
Ee macnaha laga wado uun inta badan mucdamka hadduu siiqatu tamriid ku sheego dacfi buu ishaaraya, way tahay, laakiin maaha mar walba. Bal mararka qaarkood wuxuu odhan wayudkaru can Ibni Cabaas wayuxkaa can Ibni Cabaas, xadiiskan isagaaba wariyeyba, wax dacfiyana meel kama soo galo. Marka waxa weeyaan waa markuu lafdiga ku tasarufayo oo wuxuun baa jira kolay noqoto atasarufu fi lmatni, saasuu markaa uga dhigayaa siiqada tamriid. Wayudkaru can Abi Muusa, marka Abi Muusa Alashcari buu radi allahu canhu qaala inuu yidhi kunnaa natanaawabu annabiya sala allahu calay waslm. Xadiiskuna way noo soo socdaaba. Waxa aan markaa isku kaayeysan jirnay annabiya rasuulka cinda salaati alcishaa'i, fa actama biha, xilliguu dib buu dhigay. Fa actama biha ay dakhala waqta alcatamati, xilligii catamaduu galay. Inta uu maxalushaahidkuna waa intaa inuu ku magacaabay catama, fa actama biha buu. In laftigu sidaa aanu ahayna xadiiskan ku arki doonaa. Xadiisku laftigiisu sidaa maaha, tasaruf baa jira. Taas buu markaa ishaarayaa markuu leeyahay musanifku wayudkaru oo uu tamriid ka dhigayo laftigu, laakiin wuxuu noqon doonaa nafar koox aan nahay oo dadkii markaa waxa weeyaan asxaabu safiina ahaa ee qayb annagoo aan ka mid nahay ayaan waxaan isku kaayeysan jirnay rasuulka u dhaadhaca salaada cishaaye aan la soo tukanayno. Laftiga xadiiskuna isagoo sidan ahayn buu inoo iman doonaa. Markaa wuu ku tasarufay. Wa qaala Ibnu Cabaas wa Caaisha, wa qaala Ibnu Cabaas wa Caaisha radi allahu canhuma, waxay yidhahdeen actama nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku dib buu u dhigay bilcishaayi, salaada cishaay, ilaa waqtigii catamada uu galay. Marka actamadaas aynu markaa ay ku magacaabeen catama. Wa qaala bacduhum can Caaisha actama nabiyu bilcatamati, tii hore ficil iyadoo iyo iyadoo magacii tasmiyadii magaciiba wadata. Actama nabiyu bilcatamati, catamadu waa salaadii cishaay. Wa qaala Jaabir kaana nabiyu sala allahu alay slam yusalli alcishaaa, halkaa Jaabir wuxuu yidhi markaa cishaa'i buu yidhi. Wa qaala Abu Barsata kaana nabiyu sala allahu alay slam yuakhiru alcishaaa, kaana cishaa'i baa lagu magacaabay. Wa qaala Anas akhara nabiyu alcishaaa alaakhira, dib buu u dhigay. Wa qaala Bnu Cumar wa Ayuub, wa qaala Bnu Cumar, halkaa wa Ayuub baa aniga ii qoraya, waa Abu Ayuub weeyaan, Abu Ayuub Alansaari weeyaan. Marka Ayuub keliya ayuu ii qoray, waa khata. Xadiiska ku xigana halkan waan korkan kaga soo qoray, laakiin kuma ma qorinba, khata ii ugu daraa halkan ku dhacay. Wa qaala Bnu Cumar wa Ayuuba maaha wa Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari wa Bnu Cabaas radia allahu canhum, saddexduba waxay yidhaahdeen salla nabiyu sala allahu alay slam almaqriba waalcishaaa, inay cishaayigii bay sheegeen. Xadiiska markaa halkaa xadiiska baabka oo musanifku ku bilaabay Cabdaan, xadiiskaasi korka ayaan kaga soo qoray, laakiin aniga nusqadanimaba qorinba, uu ka boodayba, idinka waa idin qoran yahaan malaynaya inuu musanifku yidhi xadathana Cabdaan. Soo idinma qorra idinka? Xadathana Cabdaan qaala xadathana Cabdulaahi qaala akhbaranaa Yunus can Isuhriy qaala Saalimu akhbaranii Cabdilaahi qaala sala nabiyu sala allahu alay slam wahiya alatii yadcu nnaasu alcatamata. Alxadiis sanadka Cabdaan waa Cabdilaahi Cabdaan Abu Cabdiraxmaan Almarwasi. Cabdaan waa laqab, Cabdilaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala. Cabdaanna waa laqab, waataan nidhi. Abu Cabdiraxmaanna waa kunyadiisa. Qaala xadathana Cabdilaahi, Cabdilaahi uu ka qaada waa Ibnu Mubaarak weeyaan, labaduba waa Marwasiyiin. Qaala akhbaranaa Yunus, Yunus ibnu Yasiid Alayli, can Isuhriyi Maxamed ibni Shihaab Asuhri qaala Saalimuntaa halkaasoo kale waa meelihii laabudda kelima lasoo qadaraya annahu qaala can Isuhriy annahu qaala qaala Saalimun, Saalim waxa uu yidhi akhbaranii Cabdilaahi. Cabdilaahina markaa waa Cabdilaahi ibni Cumar. Saalim akhbaranii Cabdilaahi buu yidhi. Saalim waa madani. Markaa reer Madiine hadday Cabdilaahi yidhaahdaan waa ayo? Waa Cabdilaahi ibni Cumar. Ahlulmadiina sanadku hadduu madani yahay baa la dhaha oo Cabdilaahi uu dhaco, waa Cabdilaahi ibni Cumar. Hadduu sanadku maki yahayna oo Cabdilaahi ay dhacdana, waa Cabdilaahi ibnu Subayr. Haddii sanadku Basri uu yahayna waa Ibnu Cabaas baa la dhaha, Cabdilaahi ibnu Cabaas.
Haddii sanadku uu Shaami yahay baa la dhaha ama Masri uu yahayna waa Cabdilaahi bni Camr ibnu Caas. Hadduu sanadku uu Kuufi yahayna waa Cabdilaahi bni Mascuud. Saad waa qaacidada lagu kala saaray weeyaan. Iminka Saalim waa madani, Cabdilaahi uu jeedaa waa ibnu, waxa weeyaan waa Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar. Qaala sallaa lana nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka ayaa na tujiyey alcishaa, salaadii cishaay. Wahiya alatii yadcu nnaasu, marka magacii kaluu ku sheegay, waa kay dadku ugu yeedhaan alcatama, oo dadka baadiyaha degani catama bay dhahdaan. Uma insarafa, wuu ka baxay salaadii. Fa aqbala calaynaa, wuuna soo eegay, na soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, ka warrama, leylatakum haadihi, habeenkiinnan kana ka warrama. Fa ina ra'sa mia, 100 sano, fa ina ra'sa mi'ati sana, 100 sano ra'sigeed, macnaa 100 sano markay dhammaadaan weeyaan. Minhaa waa ibtidaa'u lghaaya, habeenkan ka bilow oo caawo kalunbaa laga bilaabaya. 100 sano markay ka soo wareegto, laa yabqaa, hadhi maayo, miman huwa calaa dahri lardi, dadka maanta dhulka ku nool, axadun, qofna ka hadhi maayo buuli. Intaa maanta nool, wixii markaa dee aan dhalanin ama caloosha ku jira lagama hadlayo, wixii nool un markaa 100 sano kolkay ka soo wareegto, minhaaduna waa min haadihi leyla laga bilaabo, laa yabqa, ku hadhi maayo, miman calaa wajhi lardi, cidda maanta wajhul ard joogta, axadun, qofna ka hadhi maayo. Waana markaa min macaalimi nubuwa iyo mucjisaadkii rasuulka calayhi salaam la siiyey. Waxaa la ydhaha markaa waxaa ugu dambeeyey saxaabada Abadufayl Caamir ibnu Waathilata, wuxuu dhintay 110kii hijriga ayuu dhintay. Waayo rasuulku xilligaa wuxuu yidhi 110kii hijriguu yidhi hadalka 10kii hijriyada. Caamir ibnu Waathilana wuxuu dhintay 110kii hijriguu dhintay. Marka saasay ku go'an tahay 100kii sannadood ay ku dhammaystiriyeen. Isagaa ugu dambeeyey marka aakhiruhu mowtan buu ahaa, intii kalena way ka horreeyeen. Marka inta maxalu shaahidku waxa weeyaan uun walatii wahiya alatii yadcu nnaasu alcatamata, catamo markaa waxa weeyaan ay ku magacaabi jireen, oo nahyigu inuu tansiih u yahay ay noo caddaynaysaa. Baabu waqti lcishaai ida ijtamaca annaasu aw ta'akharuu. Wuxuu u baab yahay wakhtiga cishaayiga ida ijtamaca annaasu, dadku markay soo ururaan oo ay jamacu uu dhammaystirmo, aw ta'akharuu, ama ay dib u dhacaan, inay wakhtigu kala duwanaanayo. Hadday ijtimaacu yimaado waa la hormarinaya, haddii kale dib baa loo dhigaya. Qaala almusanifu xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim, waa alasdiyu alfarahidi, waa kii xagga horaan kusoo aragnay. Qaala xadaanaa Shucba can Sacd ibni Ibraahim, Sacd ibni Ibraahim ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Maxamed ibni Camr. Maxamed ibni Camrina waa huwa ibnu Xasan ibn Cali, ibn Xasan ibn Caliy ibn Abi Taalib, oo waa dabaqadii afraad, waa taabici dabaqadii afraad ah, waa kii markaa isagana sanadka horaan kusoo dhaafnay. Qaala sa'alnaa Jaabir ibni Cabdilaahi can salaati nabiyi sala allahu alay waslm. Jaabir baan weydiinay salaadii rasuulka, bimacnaa awqaadda ayaan weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi: kaana yusalli duhra bilhaajirati, duhurka haajiraduu tukan jiray, waalcasra washamsu xayatun, waalmaqriba idaa wajabat, waa markay dhacdo, waalcishaa idaa kahura annaasu cajala, markay dadku soo bataan wuu dedejiyaa, waidaa qalluu, markay yaraadaanna, waidaa qalluu akhara, dib ayuu u dhigayay, wasubxa bikhalas, ee wayusalli subxa bikhalas, mugdi buu tukan jiray subxana. Baabu fadli lcishaa'i, cishaayiga fadligiisa. Qaala almusanifu xadaanaa Yaxya ibnu Bukayr qaala xadaana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwa. Yaxya ibnu Bukayr waa Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Bukayr oo waxaa loo nisbeeyey awowgii. Leythna waa Leyth ibnu Sacd Almisri, Cuqayl ibnu Khaalid waa Ayli Almisriyu, Ibnu Shihaab iyo Curwa. Can Ibni Shihaab can Curwa, Curwa ibni Subayr, ana Caaishata akhbarathu, Caaisha ayaa u warantay Curwa, qaalat annaha qaalat actama, actama, actama bimacnaa akhara salaata alcishaa, salaaddii cishaay buu dib u dhigay ilaa waqtu lcatama uu galay. Actama rasuulu llaahi sala allahu alay slm leylatan bilcishaa'i, salaaddii cishaay ayuu habeen dib u dhigay. Wadalika qabla an yafshuwa alislaamu, wadalika dib u dhigaasna wuxuu ahaa qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intaanuu faafin. Macnaha Makana markaa maynay ahayn daarulislaam, oo waa qabla alfatxi wey markaasay ahayd.
Falam yakhruj, ma soo bixin, xataa qaala Cumar, ilaa Cumar ibnu Khadaab uu yidhi: naama annisaa'u waasibyaan, dumarkii iyo carruurtiiba way seexdeen, macnaa intii masaajidka fadhiday uu yidhi. Fakharaja, wuu soo baxay rasuulku. Faqaala, wuxuu yidhi, liahli lmasjidi, liahlilmasjidkii: maa yantadiruhaa, ma sugaayo salaadani, axadun qof, min ahli lardi, dadka dhulka jooga, hayrukum, aan idinka ahayn. Fadligaa idinkuunbaa hele ku guulaystay weeyaan. Waayo Maka haddii la idhahdana, dee Maka markaa waxa ku noolaan waa qof mustadcafa oo hadduu tukanayana isagu si qarsooni u tukanaya, ee masaajid caamoo lagu tukanaya ma jirto. Qabla alfatxina way ahayd. Idan wax salaadaa maanta sugaya idinkunbaaba jira weeye. Qaala almusanifu: xadaana Maxamed ibn Calaa qaala akhbarana Abu Usaama can Burayd can Abi Burda can Abi Muusa. Sanadka in badan baan soo aragnay. Maxamed ibn Calaa waa Abu Kurayb, Abu Usaamana waa Xamaad ibnu Usaamata, Buraydna waa Burayd ibn Cabdilaahi ibn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari. Abu Burda kunyadiisana la ydhaa. Abi Burda isaga iyo awowgii waa isku kunyo, laakiin awowgii baa ku caama kunyada, isaguna magacuu caam ku yahay, laakiin isagana Abu Burda waa la ydhaa, Buraydkaasa ka caamsan isaga. Abi Muusa Alashcarina awowgiisii labaad buu noqonayaa. Sanadkana inta badan saasunbuu inoogu yimaadaa, can Burayd can Abi Burdata, mararka qaarkoodna can Burayd ibni Cabdilaahi can jaddihi can Abi Muusa, saasuu ku yimaada. Marka jadkiisu waa Abi Burda. Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala: kuntu ana wa asxaabii, waxaan ahaa buuhi aniga iyo asxaabtaydu, aladiina kuwii qadimuu macii, aniga igula yimiday, fi safiinati, doonta, oo doonta aan ku wada nimid, oo markaa waa asxaabu ulhijra oo ardulxabash u hijrooday oo safiinada markaa waxa weeyaan soo raacay. Waxaanu ahayn nusuulan kuwii ku dega ayaanu ahayn fii baqiici Budxaan, waa meel waasica ayay ahayd oo magaaladana ka fog. Baqiicu Budxaankaas ayaan ku degnay. Wanabiyu sala allahu alay slm bilmadiinati, rasuulkuna Madiine ayuu joogay. Fa kaana wuxuu ahaa yantaabu kuwii u kaayaysta annabiya, rasuulka kuwii u kaayaysta, cinda salaatilcishaa'i, salaada cishaa'i, kulla leylatin, habeen kastaba, nafarun, nafar ayaa u kaayaysan jiray. Markaa nafarku waa yantaabuda faacilkeedii, macnaha nafar baa u kaayaysan jiray salaada cishaa'i rasuulka. Macnaha qaarna habeen meeshii maadaama ay magaaladii ka fog tahay, intayadii marka asxaabu safiina ahaydee halkaa degtay, kolba koox baa markaa 10 qof oo kale la xulaya, shan qof oo kale, hadba intay ku heshiiyaan, intaasaa caawa la soo tukanaysa weeyaan salaada cishaay. Intii kalena markaa kuwan kale de umuurtoodii iyo shu'uuntoodii iyo xoolahoodii iyo waxay de markaa umuur ay ilaashanayeen ayay markaa sii ag joogayaan. Kuwaasi wixii markaa ay soo maqlaan iyagaa u sheegaya habeenka. Sidaasaan u kaayaysan jirnay. Nafarun, nafarkaasoo minhum asxaabu safiinaha ka mida. Fawaafaqnaa annabiya sala allahu calay waslm, rasuulka ayaan waafaqnay, ana wa asxaabii, anigii asxaabtaydii, intii macnaha kaayaha ku qornayd wey ayaa waxa rasuulka waxa aan waafaqnay habeen habeenada ka mida. Walahu walxaal lahu rasuulku bacdu shuqli, wax mashquuliyo barhkii ay jiraan, oo habeenadii kale sidii caadigii buu u tukanayay, laakiin habeenkan waxbaa mashquuliyey oo min amrihi bacdu shuqli fii bacdi amrihi buu amarkiisa barhkii ka mid ah ayaa jiray. Fa actama salaata, salaaddii buu dib u dhigay, xata bhaara leylu, ilaa habeenkii xidigihiisii ay soo baxeen, ama habeenkii uu markaa waxa weeyaan mugdigiisi uu adkaaday. Oo sharaxa intaba uu kugu sheegaya abhaara leylu, xidigihiisi baa soo baxay, oo dalacad nujuumuhu washtabakad uu kugu fasirayaa, oo xilliga xidiguhu wada qabsadaan waa uu ku fasirayaa. Waxaa kaloo lagu fasirayaa in markaa layidhi kaurad dalmatuhu, mugdigiisiibaa xoogoobay. Intasafa nahaaru, intasafa leylu, habeenkii baa bartamihii gaadhay. Intaba waa tafaasiirta wey. Xata bhaara leylu uma kharaja nabiyu sala allah alay sl, rasuulku waa uu soo baxay, fasallaa bihim, waa uu tujiyey. Falamaa qadaa salaatahu qaala liman xadarahu, ciddii soo xaadirtay ayaa wuxuu ku yidhi markuu salaaddii dhammeeyey: calaa rislikum, deganaanshihiinna u jooga, waxba ha degdegina, abshiruu, bishaaraysta. Inna min nicmat illaahi calaykum, waxyaalaha Ilaahay idinka idinku galladaystay waxaa ka mid ah, annahu laysa axadun min annaas, qof dadka ka midihi ma jiro, yusallii oo tukanaya, haadihi saaca, saacaddani, hayrukum, oon idinka ahayn.
Maka waxaa joogaya marka cidda ku tukanaysaa waa cid mustadcafa un wey oo salaaddii aan muujinaynin wey. Laakiin cidda masaajid salaada ku sugaysa oo xilligaa cishaayigii xilligii ugu fadliga badnaa sugaysa, dee waa kownkaba markaa wax sugaya idinkaaba ku jira wey. Fadligaas markaa waa nicmo Ilaahay idinkaa idinku galladaystay. Hayrukum ow qaala, ama wuxuu ihi, maa sallaa haadihi saaca, saacaddan ma tukanayo, axadun hayrukum, qof aan idinka ahayn, cid aan idinka ahayn. Laa yadri, ma garanayo, ayalkelimatayni qaala, labadaa kelimadood midda uu Abi Muuse uu yidhi ma garanayo. Manaa raawiga qaadaya ayaa shakiyey, waase laba kelimadood oo isku dhow. Qaala taabicigu wuxuu yidhi, qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari, farajacnaa, waanu soo noqonnay buui, farxa, annagoo maalintaa faraxsan, habeenkaa faraxsan ayaan soo noqonnay. Waa bimaa samicnaa, waxa aan ka maqalnay, min rasuulillaahi sala allahu alay slm, oo ah inuu markaa bishaaradaasi uu rasuulku uu siiyey. Baabu maa yukrahu min annawmi qabla alcishaa. Wuxuu u baab yahay maa yukrahu, maadu waa masderiyo, ay baabu karaahiyati nawmi qabla alcishaa'i, cishaayiga ka hor seexasho la seexdo in la nahiyey oo karaahiya ay ku timido, salaada cishaayo ka hor oo qofku uu seexdo. Qaala almusanifu xadaana Maxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Cabdulwahaab athaqafiyu qaala xadaana Khaalid Alxadaa can Abi Lminhaal can Abi Barsata. Maxamed ibnu Salaam Albikanti, Cabdulwahaabna waa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, Khaalidna waa Khaalid Alxadaa Abulmanaazil, Khaalid ibnu Mehraan Abulmanaazil Alxadaa. Abilminhaal can Abi Barsata, Abilminhaal waa taabici, Abi Barsana waa Abi Barsata Alaslami. Ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam kaana yakrahu nnawma qabla alcishaa, wuu karaahaystay oo waa uu nacay cishaa'iga ka hor in la seexdo, iyo walxadiida bacdaha, warka ka dambeeya oo qofkuu ku soo jeedo, haddaanay ahayn wax khayr ah. Wixiise khayra waa la ogol yahay, abwaab kalena wuu ku keeni doonaa. Baabu nawmi qabla alcishaai liman guliba. Baabka hore ayuu calaaqa la leeyahay baabkani. Ka hore wuxuu ahaa wa kaana yakrahu nawma qabla alcishaa, cishaa'iga ka hor in karaahiya ku timiday in la seexdo. Baabkanina wuxuu bannaynayaa inuu qofku seexan karo haddii haalib laga noqdo, idaa quliba, hurdadii baa haalib ka noqotay. Bal wuxuu inoo sheegi doonaa Cabdillaahi bni Cumar inuu seexan jiray. Taasina waxaa la leeyahay dee cillada loo diidan yahay baa waxay tahay inuu qofku salaaddii cishaay ay dhaafto. Marka waa markuu qofku aamin ka yahay inayna dhaafayn, qof toosinayaana meesha uu jiro. Marka qofku waa laga yaaba inuu daalan, isagoo daalan uu xilligaa yimaado bacda almaqribka, kabacdina qof uu diyaar u yahay inuu toosiyo, cilladii looga cabsoonaya markaa way suushaa la odhanaya. Baabu nawmi qabla alcishaa liman guliba, waa ciddii haalib laga noqdo. Sharaxa wuxuu yidhi, ay fi tarjamati ishaaratun ilaa ana alkaraahata mukhtasatun biman tacaada dalika mukhtaaran. Waa qofka u kasa oo isagoo u kas u samaynaya seexda weeyaan. Waqiila dalika mustafaadu min tarki inkaarihi sala allahu caleyh wasalam. Axaadiista uu keeni doonaa waxa weeyaan inuu rasuulku markaa aanu ku diidin calaa man raqada min aladiina kaanuu yantadiruuna khuruujahu lisalaati alcishaa. Axaadiista soo socota, salaaddii cishaay markuu rasuulku ka habsaamay oo uu markaa umuurtiisa bar ka mida uu ku habsaamay, de way seexdeen saxaabadu. Bal waa kan Cumar ibnu Khadaab leh, raqada nisaau wasibyaan, ma odhanin markaa waxa weeyaan maxaad u seexateen oo laguma diidin, sababtoo ah mukhtaaran umay seexanin, haalib baa laga noqday, indhihii baa haalib ka noqday. Maxalu shaahidkuna axaadiista uu keenayana waa kaas. Walow qiila bilfarqi bayna man qalabahu noomu fii mili hadihi alxaala, haddii la kala farqiyo buuhi shaarixu, qof masaajidkii intuu yimiday u soo diyaargaloobay oo markaa ishii ay ka xoog badatay, haddii kaasi iyo la kala farqiyo, wa bayna man qalabahu wahuwa fii manzilihi maalan, iyo qofka isagoo gurigiisii iska jooga lilooda, lakaana muttajihan, macnaha mutajih bay noqon lahayd buu jeedaa, oo la yidhaahdo qofka loo saamaxayaa oo rasuulku ciddan ugu saamaxay inay seexato waayo waa ciddii soo diyaargalowday masaajidka joogtay. Ka kale se gurigiisa jooga isagu looma saamaxayo inuu ka hor seexdo. Qaala almusanifu xadaana Ayuub ibnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Bakr can Sulaymaan can Saalix ibni Kaysaan akhbaranii ibnu Shihaab can Curwa ana Caaishata qaalat actama rasuulu llahi sala allahu alay slm bilcishaai alxadiis.
Ayuub ibnu Sulaymaan waa Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal Alqurashiyu Almadani, Abu Yaxya, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanii Abu Bakar. Abu Bakar magaciisu waa Cabdilxamiid, Cabdilxamiid ibni Cabdilaahi ibni Cabdilaahi ibni Uweys, waa Aluweysi. Waxa uu la dhashay, wuxuu la dhashay marka Ismaaciil ibni Abi Uweys, walaalkii weeyaan. Kan Abubakar buu mashhuur ku yahay, kunyaduu mashhuur ku yahay. Ismaaciil marka uu ka wen yahay baa xagga siniga, xagga dabaqadda, xagga awthaqnimadana uu ka awthaqsan yahay. Dhowr jeer horena waan soo aragnay. Cabdilxamiid laakiin caamkuma ahe, Abubakar buu caam ku yahay. Marka waa Abubakar Aluweysi. Can Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi, Abu Maxamed, dabaqadii sideedaad. Qaala annahu qaala can Sulaymaan annahu qaala qaala Saalix ibnu Kaysaan annahu qaala. Marka can Sulaymaan qaala Saalix oo kale. Marka labadii kala qaadii qaala keliya u dhaxayso, dee qofkii kale annahu qaala waa inaad usoo qadarta. Annahu qaala qaala Saalix, Saalix ibnu Kaysaan, waa dabaqadii afraad. Akhbaranii Ibnu Shihaab, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab ayaa wuxuu iga warramay can Curwa ana Caaishata radi allahu canha qaalat actama rasuulu llaahi sala allah alay slm bilcishaa, rasuulka ayaa cishaayigii dib u dhigay, xataa naadaahu Cumar, ilaa Cumar uu dhawaaqay oo uu yidhi asalaata, bimacnaa salli salaata oo kale oo ficil loo soo qadaray. Naama nisaau wasibyaanu, labadaasba way seexdeen. Fakharaja, waa uu soo baxay. Faqaala, wuxuu uhi maa yantadiruhaa, ma sugaayo, axadu min ahli lardi, qof maanta dhulka ku nool, hayrukum oon idinka ahayn ma sugayo. Qaala walaa yusallii yowmaidin, kumana tukanayn buu yidhi maalintaasi, kuma aanay tukanaynin yowmaidin ilaa bilmadiinati. Walaa yusallaa, laguma tukanaynin yowmaidin maalinta ilaa bilmadiinati, Madiine un mooyaane meel kaloo lagu tukanayey. Macnaa waxaa laga wadaa jamac sidaasi ah oo masaajidkii ku sugaya Madiinu bay ka dhacaysa. Makana markaa daarulislaam may ahayn. Wa kaanuu yusalluuna, waxay ahaayeen kuwii tukada, fii maa bayna an yaqiiba shafaqu, inta u dhaxaysa markuu shafaqu qarsoomo ilaa iyo laga gaadhayo ilaa ulusi leyli alawal, habeenka uludkiisa hore, saddex meelood marka loo qaybiyo meesha hore markay dhacdo, inta udhaxaysa ayay markaa tukan jireen. Qaala xadaanaa Maxmuud qaala akhbarana Cabdirasaaq qaala akhbaranii Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Naaficun qaala xadaanaa Cabdillaahi bni Cumar. Maxmuud waa Maxamuud ibnu Khaylaan, Maxamuud waa Maxamuud ibnu Khaylaan Almarwasi. Qaala akhbarana Cabdirasaaq, Cabdirasaaq ibnu Hamaam saaxib almusanif, qaala akhbaranii Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj Almaki, qaala akhbaranii Naaficun, Naafic waa mawla ibni Cumar radi allahu canhu. Qaala xadaanaa Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay slm, rasuulka shuqila, waxaa laga mashquuliyey, canhaa, salaaddii cishaaye, oo hawl buu ku habsaamay, uu ku mashquulay. Fa akharahaa, dib buu u dhigay, xataa raqadnaa fi lmasjid. Maxalu shaahidku waa intaa. Xadiiskii horena wuxuu ahaa waxa seexday raqada nisaau wasibyaanu. Idan baabka waxa weeyaan qofka laga qaalib noqdo inaanu isagu nahyiga ku jirin. Ilaa aan seexanay buu yihi Ibnu Cumar, xataa raqadnaa fi lmasjid uma stayqadnaa, waan baraarugnay buu. Uma raqadnaa, haddana waan seexanay. Uma stayqadnaa, haddana waan baraarugnay. Marka taasina de waa masaladii hurdadu may jebinaysaa weysada, inaynay daatadeedu aanay ahayn naaqid, laakiin ay tahay madinad, waa lagu tuhmaya. Marka waxaa la odhanayaa shucuurtoodu maynay wada tegin ee hurdo khafiifa ayay ahayd. Aimatu Shaaficiyana waa kale calaa hay-a tamakun bay u fadhiyeen. Marka taasaa keenaysa inaanan marka aamin laga yahay in wax markaa weysada buriyaa uu ka yimaado. Uma kharaja calayna nabiyu sala allah alay slm, rasuulka ayaa nagu soo baxay. Uma qaala laysa axadu min ahli lardi, ma jiro qof dhulka ku nool oo yantadiru salaata hayrakum, salaadan sugaaya, hayrukum oon idinka ahayn. Wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumarna wuxuu ahaa laa yubaali, kii aan u aabba yeelin, aqadamahaa, hurdada inuu ka hormariyo cishaayiga, am akharahaa, iyo inuu ka dambaysiiyo. Marka waxaa la odhanaya, waxaa lagu xambaaraya xaaladda saad sharaxaba ku arki doonto, waa marka aan looga cabsoonaynin inay hurdadu qaalib ka noqoto ilaa salaaddii cishaay wakhtigeedu uu dhaafo, ama waa waxa la odhanayaa waxa uu isaga diyaar ahaa cid toosinaysa oo uu ku kalsoonaa inay salaaddii u toosinayso. Marka wixii looga cabsoonayay meesha waa uu ku baxaya. Saas laajligeed uma aabba yeelin Ibnu Cumar aqadamahaa, Inuu hormariyo hurdada oo macnaha cishaayiga uu ka hormariyo, am akharaha, iyo inuu ka dambaysiiyo. Idaa kaana laa yakhshaa, marka aanu ka cabsoonaynin, an yaqlubahu nawmu, hurdadu inay haalib ka noqoto oo ay dhaafiso, can waqtihaa, salaada waqtigeeda. Wa kaana yarqudu qablaha, wuxuu ahaa kii horteedba seexda, kii horteed seexda ayuu. Marka xaaladda taasaa lagu xambaaraya. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj waxau yidhi halkaa, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi shaarixu mucallaq maaha buu yidhi, sanadka horun bay ku xidhiidhsan tahay, sanadkaa hore ayay ku xidhiidhsan tahay. Laakiin Ibnu Jurayj baa laba sanad leh. Ka hore waxa weeyaan Maxamuud ibnu Khaylaan ayuu musanifku ka qaadaya, Maxamuudna wuxuu ka qaadaya Cabdirasaaq, Cabdirasaaqna wuxuu yidhi akhbaranii Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranii Naafic, Naaficna Ibnu Cumar. Sanadka hore waa kaas. Kan dambe wuxuu yidhi Ibnu Jurayj qultu licadaa. Markaa inta hore waa sanadka hore un ee halkuu mar ah kaga qaadaya Naafic ayuunbaa markaa bedelkii Naafic halkan muxuu noqonayaa? Cadaa. Cadaana waa Cadaa ibnu Abi Rabaax Almaki. Laakiin halkaasi Naafic Ibnu Cumar buu ka qaadaya, halkana Cadaayuu ka qaadaya Ibnu Cabaas. Waa sanadkii hore un. Qultu licadaa, Cadaa waxaan ku yidhi, shaygan uu ku yidhina meesha kuma sheegna, ee maquulu qowlku wuxuu noqonayaa qisata Naafic, Naafic hadalkaa aan ka maqlay oo ah in markaa ay saxaabadu masaajidka markii rasuulku uu habsaamay ay seexdeen oo haddana ay kaceen. Waa xadiiska, isla xadiiska laftiisa ayaan weydiiyey buu u jeedaa Cadaa, oo aan ku yidhi aduu war ma ka haysaa qadiyadda? Markaasaa isagna wuxuu yidhi wa qaala, wuxuu yidhi Cadaa, samictu ibna Cabaas, anna Ibna Cabaas baan ka maqlay, yaquulu inuu yidhi actama rasuulullaahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaa dib u dhigay leylatan habeen bilcishaayi, salaaddii cishaayi, xataa raqada annaasu, ilaa dadkii ay seexdeen, wastayqaduu waraqaduu wastayqaduu, saas macnaa sidii Ibnu Cumarba uu sheegay. Faqaama Cumar ibnu Khadaab, Cumar baa kacay oo faqaala wuxuu yidhi asalaata, ay salli salaata yaa rasuul Allah. Qaala Cadaa, Cadaa ibn Abi Rabaax waxau yidhi Cadaa, qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fakharaja nabiyullah, rasuulka ayaa soo baxay calayhi salaam, kaannii anduru, waxaabad mooddaa inaan eegayo, ilayhi isaga, alaana imika, yaqduru ra'suhu, isagoo madaxiisu uu da'ayo oo madaxa markaa uu da'ayo biyihii, maa'an biyo, waadican dhigayna yadahu gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa, gacantana madaxa saaray. Kabacdi hadhow gacantaa madaxa uu saaray ayuu istihbaat ku samayn doonaa Ibnu Jurayj, oo Cadaa baan ku yidhi buu odhan doonaa sidee buu markaa madaxa u saaray gacanta? De waa inuu biyaha iska shubo unbay, macnaha biyaha ayuu iskaga duulinayay gacanta. Taana isagaa u sharxi doona oo Cadaabaa u sheegi doona. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda, oo mashaqo aanay ku ahayn dibudhigistaasi, la amartuhum, waxaan amri lahaa, an yusalluuha haakada, inay sidaa unu tukadaan oy xilligaa unu cishaayiga tukadaan. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi fastahbattu Cataa, Cataa baan istihbaat ka dalbay, kayfa wadaca nabiyu sala allahu alay slam yadahu, rasuulku sidee buu gacantiisa u saaray, calaa ra'sihi, madaxiisa, kamaa anba'ana Ibnu Cabaas, sidan Ibnu Cabaas uu noo warramay, kamaa anba'ahu Ibnu Cabaas, sidaa Ibnu Cabaas uu u warramay, oo wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas khabarkaa uu ku warramay gacanta sidee buu rasuulku wejigiisa madaxiisa u saaray. Wuxuu yidhi markaa fabadada Cataa'un, Cadaa wuxuu yar kala bixiyey, bayna asaabicihi, farihiisa, shay-an shay, macnaa saa iskuuma dhajinina, saasoo kaleu gacmaha u yaro kala fidiyey weeyaan, bayna yadayhi, gacmihiisa, shay-an oo min tabdiidin, kala bixin ah, waxoogaa tabdiiduu ku sameeyey, tafkiik ah. Uma wadaca, wuxuu dhigay, adraafa asaabicihi, asaabicdiisa ama farihiisa faraha darafkooda wuxuu saaray, calaa qarni ra'si, waa halkaa dhafoorka korkeeda, qarni ra'si waa halkaa ayuu sidaa u saaray. Uma dammahaa, uma dammahaa, riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin uma sabbahaa, qoor saasaaba kaga munaasibsan bay leeyihin. Macnaha kolkuu gacantiisii farihiisii saa u yar kala bixiyey ayuu halkaasaa u saaray weeyaanoo saasuu yidhi weeye, oo gacantii kale halkanuu saa odhanaya. Marka biyihii way shubmayaan. Xaggay ka shubmayaan? Markaa timihii intay ka soo shubmaan ayay iyo xaggaa garhka u soo shubmayaan. Markaa darafka suulka darafkiisuna dhegta ayuu taabanayey buu yidhi, dhegta darafkeeda, oo markuu qofku saa yidhaahdo oo biyihii saa u soo shubo dhegtii, markaa suulkii halkuu soo gaadhaya? Dhegta darafkeeda ilaa iyo markaa waxa weeyaan garhka. Markaa biyuhu saa iskaga shubayen. Uma sabahaadina biyihii buu iska shubay weeyaan. Laakiin halkan innaga waxay noo qoran uma dammaha, saasuu macnaha kolkuu saa u kala bixiyey inuu sidaa iskugu soo ururiyey ayay noqonaysaa. Marka hore tafkiik buu ku sameeyey, markii dambena saasuu iskugu soo qabtay.
Uma sabahaa haddii la dhana wuu shubay un weeyaan, biyihii buu iska shubay. Waa xaaladii hay-addii biyaha uu iskaga daadinayey unbuu sheegaya. Calaa qarni ra'si uma damahaa ama uma sabahaa, yamuruhaa isagoo marinaya gacanta kadalika sidaa u marinaya calaa ra'si madaxa, xataa masad ilaa ay taabatay ibhaamuhu, riwaayaadka qaarkoodna ibhaamayhi, labadiisa dar, labadiisa suul. Markuu labadii gacmood ba adeegsaday, labadii suulba waxa ay taabanayeen darafa aludun, dhegta darafkeeday soo gaadheen, oo mimaa yelil wajha, inta markaa wejiga xigta ah, cala sudqi, dhafoorka korkiisa, taa dhafoorka korkiisa halkaasoo kale ilaa ay soo gaadhay, markaa suulkiisii uu soo gaadhay. Iyo wanaaxiyata lixyati buu yihi, garhka dhinaciisa. Laa yuqasiru, gacanta marinteeda ma gaabinaynin, oo taqsiirku waa badii ee laa yubti'u bay yidhahdeen ku sharxeen, oo waa qofka oo aan xoog u wadin, ayar gacanta wada, sidaa ma ahayn, xoogna uma marinayn, si degdegana uma marinayn, si dhexdhexaadunbay u socotay wey. Laa yubdi'u, laa yuqasiru, dib uma dhigaynin, walaa yabdushu, walaa yabdushu ay walaa yusric, mana dedejinaynin, dhexdhexaad buu ahaa. Ilaa kadalika, sidaa un maahina, si kale uma marinayn wey. Oo macnaha waxa weeyaan mana dedejinaynin, mana gaabinaynin, oo badi'i kama dhigaynin marinta. Wa qaala wuxuu yidhina rasuulku: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yusalluu haakada. Haddaanan dadka dhibaynin ummadayda, waxaan amri lahaa inay sidaa u tukadaan oo cishaayiga markaa dib ay u dhigaan. Baabu waqti alcishaai ilaa nisfi leyl. Kan halkan xadiis maan ku dareen. Wuxuu u baab yahay salaada cishaay ilaa nisfi leyli, inay gaadhayso wakhtigeedu nisfi leyl. Wa qaala Abu Barsata, Abu Barsa Alaslami wuxuu yidhi: kaana nabiyu yastaxibu ta'khiiraha, rasuulku wuxuu jeclaa inuu dib u dhigo ilaa nisfi leyl inay gaadho. Sharaxa hore wuxuu yidhi: wahadihi tarjama xadiisun sariix akhrajahu Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr ibni Caas fii bayaani alawqaat. Salaada cishaay wakhtigeedu waa ilaa nisfi leyl weeyaan, xilli ka dambeeyaan wakhtigeedii ma jiro ilaa inuu idraari ay noqoto mooyaane. Qofkii way tagtay iska daa la odhan maayo, bal wuu tukan, laakiin xilligaasaa u dambeeya, nisfuleyl wax ka dambeeyaana ma jiro. Xadiiska caddeeyna waa xadiiskaa uu sharaxa inoogu sheegay Muslim uu wariyey. Xadiiskaasi wuxuu ahaa: faidaa sallaytum alcishaa, cishaha markaad tukataan, fainahu waqtun ilaa nisfi leyl, waa waqtu alcishaa'i ilaa habeenka kale bartankiisa. Qaala Nawowiyu: macnaahu waqtun liadaa'iha ikhtiyaaran, xilligii ikhtiyaarka ah waa ilaa xilligaas. Wa ama waqtu ljawaas, xilliga jawaasku, fayamtadu ilaa duluuci lfajri, ilaa duluuci lfajri buu gaadhay, waqtigii idiraariga ahaa. Waqtuljawaaskaasi macnaha sida raajixa waqtu idiraari baa la odhanaya, waqti daruuri ahaan oo qofkii ama dee hurda dhaafiso ama wax kale, laakiin inuu isagu markaa xilligaa gaadhsiiyaa, inagoo xadiiska Muslim ka indilaaqayna, waxa weeyaan waqtigiisii maaha. Marka waqtulidraari buu noqonaya, waa ilaa nisfi leyl. Musanifkuna wuxuu baabaystay waqtulcishaai ilaa nisfi leyl, inuu xilli ka dambeeyo waqtiga aanu jirin. Qaala musanifu: xadaثana Cabduraxiim Almuxaaribiyu qaala xadaثana Saa'idatu can Xumayd alطawiil can Anasin qaala: akhara nabiyu sala allah alay slm salaata alcishaa ila nisfi lleyl uma sallaa. Cabdiraxiim Almuxaaribi waa ka sanadka kugu sheegaya inuu yahay huwa Cabdiraxiim ibn Cabdiraxmaan ibn Maxamed Almuxaaribiyu Alkuufi, Abaa Zayaad baana kunyadiisa laydhaa, wa huwa qudamaai shuyuukhi Albukhaari, saasuu shaarixa kuu tarjameeyey, qudamaau shuyuukhi Albukhaari wey. Walaysa lahu fi saxiixi canhu hayra hada alxadiis alwaaxid. Saxiixa Albukhaarigana xadiiska keliyuu ku leeyahay. Wuxuu ka qaadaya waa Saa'idata ibnu Qudaamata Athaqafi Abusalt Alkuufi, can Xumayd, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anas, Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: akhara الnabiyu salaata alcishaa, rasuulka ayaa salaaddii cishaay dib u dhigay ilaa nisfi leyli, habeenka niskiisa uu gaadhsiiyey. Uma sallaa, wuu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: qad salla annaasu, dadkii way tukadeen, wanaamuu, wayna seexdeen. Amaa inakum idinku fii salaatin, salaadu baad ku jirtaan, man tadartumuuhaa, inalla inta aad sugaysaan oo dhan salaadu baad ku jirtaan. Wasaada ibna Abi Maryam, ibna Abi Maryam waa Saciid ibnu Xakam ibnu Abi Maryam Almisri. Tacliiqana wuxuu faa'iidadiisu ay tahay inuu Xumayd Tawiil sanadka can buu ku qaaday, laakiin tacliiqan dambe taxdiid buu sheegay.
Marka maxaa zuulaya? Ishkaalkii ahaa inuu tadliisiyey, waayo Xumayd waa mudalis. Laakiin waxaa jirta qaaciide ah, Xumayd mudalis ha ahaadee, hadduu can ku qaado oo Anas can uu kaga qaado, waxaa la ogaaday cidda uu tadliisiye u qariyaa inay hal qof unay tahay, waa Thaabit ibnu Aslam Albunaani, Abu Maxamed. Thaabit ibnu Aslamna waxaa la dhahdaa wuxuu laazimay Anas ibnu Maalik 40 sanatan buu yidhahda, 40 sana. Marka cid kaleba ma aha buu yidhi cidda uu sanadka ku qarinaya waa isaguna. Marka tadliiskiisu muxuu noqonayaa? Sida tadliiska Sufyaaniinka oo kale, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Athawri iyo mararka qaarkood bay laba laba qof qariyaan tadliiska. Haddana marka la arko rag ajiloo waaweyn bay noqdaan. Marka waxay noqonaysaa inay ikhtisaaru sanadun ay tahay, ee wax ceebahoo uu ku qarinaya aynay jirin. Iminkana waaba suulay tadliiskaasi oo muxuu yidhi? Xadaanii buu. Sanadkan dambe, tacliiqa dambe, Ibn Abi Maryam wuxuu siyaadiyey akhbaranaa Yaxya ibn Ayuub, waa Yaxya ibn Ayuub Alkhaafiqi, qaala xadaanii Xumayd samica Anasan tasmac, Anas buu ka maqlay inuu Anas yidhi: kaannii anduru, waaba anoo eegayaad mooddaa habeenkaa rasuulku uu dib u dhigay salaada cishaay, ilaa wabiisi khaatimihi, ilaa wabiisi khaatamihi, waa fargalkiisa, fargalkaa lamacaankiisa iyo iftiinkiisa ayaabaad mooddaa inaan eegayo buu yidhi leylata idin habeenkaasi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.